Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii maawalada carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6da iyo barka habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka maawalada carruurta waa mid aad kusoo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aad ku dhegaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maawalada carruurta oo aan kasoo diyaarnay dugsiga Daloodha Primary School ee magaalada Hargeysa oo aan iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin ay inoo soo bandhigayaan, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Haddaba inta aynan gudagelin ardaydaasi, aynu wada dhegaysano sheeko aada u qosol badan, waxaana sheekadaasi inooga sheekaynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilo.
Sheekada 10aad, Alquraab walaswad, mas iyo tuke. Waxaa la sheegay in tuka geed buur ku dulyaal ku lahaa buulshimbireed, agtiisana uu god ku lahaa mas. Waxaana dhacday in mar kasta oo tukuhu ugxan dhigto uu masku ka cuni jiray. Arrintan oo aad u dhibtay tukihii, dhibaato iyo wahan fara badan u geysatay. Wuxuuna arrintii ugaashka tooday Dhidar uu saaxiib la ahaa, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan kaala tashado arrin aan ku fekeray, bal hadda inaad igu raacdid iyo in kale." Dhidarkii ayaa yidhi: "Oo waa maxay?" Tukihii ayaa yidhi: "Inaan u tago maska marka uu seexdo oo aan indhaha kala soo baxo si uu u indhabeelo." Dhidarkii ayaa yidhi: "Farsama xume, taasi waa siyaasad xun oo aad ku fekertay. Ku dadaal arrin aad arrintaada ku gaadhi karto, adigana aan khatar ku gelinayn. Waxaan kugula talinayaa inaad doonato oo eegato dahab, oo markaad hesho aad soo dhufsato iyadoo dad kalihii ku arkaan, oo aad qunyar u soo duusho godka maska oo aad ku tuurto." Tukihii waa wareegaystay oo waa ilaashaday wax dahab sita, wuxuuna helay gabadh dharkii iyo dahabkii ay xidhnayd meel dhigatay si ay u qubaysato. Wuu ka faa'iidaystay oo wuxuu la booday qoorxidh weyn oo dahab ah, wuxuuna ula duulay qunyar iyadoo gabadhii daba qaylinayso. Dadkiina waa arkeen oo waa daba yaaceen si ay dahabka uga soo reebaan. Tukihii wuxuu qoorxidhkii ku tuuray godkii maska meel in yar u jirta. Dadkiina meeshii ayay yimaadeen oo waxay qaateen dahabkoodii, waxayna arkeen maskii oo hurda godka afkiisii. Markaasay isugu qayshadeen oo halkii ku dileen. Faallo. Mahmaadan waxaa loogu maahmahaa ciddii ka takhallusta dhibka cadowgeeda ku hayo iyadoo ku aargoosanay inta la yeelay in leeg. Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi xadiiskan ku yidhi: "Alxarbu alkhidca", dagaalku waa khiyaamo.
Aad ayuu mahadsan yahay caruuray Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood oo inooga sheekeynayay sheeko aada u qosol badan. Waxaan filaya caruuray in aad ka wada bogateen. Markana aynu wada dhegaysano qaar ka mid ah ardayda dugsiga Daloodho Primary School ee qaybtiisa barbaarinta ubadka oo aan iskuulkooda ku booqanay. Waxayna la wadaagayaan caruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen iskuulkooda loogu dhigay, kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyagoo sheekooyinkaasi inooga sheekeynaya.
Bir waxa shir jiray diini daawo way baratameen. Kolkay baratameen wuxuu ku yidhi: "Ardayno ha idado." Waka ku yidhi: "Hooyadii watan, hooyadii Cumarba waayo." Waka soo carar, jinacba ka gooy. Markuu ka gooyay buu ku yidhi: "Gurigaydaa qurux badan." Kaasuu ku yidhi: "Ardayno, gurigayda diinkii dacwad ba tiri, gurigaydaa qurux badan." Wuxuu ku yidhi: "Ardayno ha dabisi." Wakan Cumar iyo dab, wakan Cumar iyo Caliba waayo. Dabkii wuu ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Ardayno, dabisi." Haddana wuu ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Wakan Cumar iyo Caliba waayo." Ku yidhi: "Ardayno ha dabisi." Wuxuu ku yidhi: "Haa, dabkan qaaday." Kadib wuxuu ku yidhi: "Cuntadan cun, ila seexa, hana waxba ha igu soo." Yaquul ya awlaadi, yaquul ya awlaadi, waan bara bilaad. Macalinku wuxuu yidhi, ardayahay dadaala, dadaalaho, dadaala, yaranta wax ku barta, waynanta wax helaysa. Afar jir isku dhigta, af Soomaali qoraya. Awal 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 baan aqoon jirin, iminkaynu aragnay dhawaaqii 60kii, shanaqtadii xornimadii, inaka waxba baara waataan isdhiibne, dharaari waa dharaare, intay hooyo dhimanaya Intuu aaba dhimani salaamay dhammaan sharafkana soo booqatay. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda, waxaan salaamay macalinkeeda Macalin Xaaji. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ku haminayay inaan saa intaan sii wato waxbarashadayda ilaa inta uuladeydii ka hadhay waan ku haminayay. Maxay ahay ardayda ninaana dadaalin baa layidhaahdaa saas ma gaadho. Waxaan haminayaa inaan ardayd noqdo, inaan macalimad noqdo, inaan wasaaradda waxbarashada noqdo. Waxaan ku haminaya inaan hooyaday iyo xaafadeeda, faamilida inaan abaalkooda celiyo. Waxaan salaamaya dhammaan inta mashar intayga socodsatay oo dhammaan waxaan ku haminaya inaan intaa ka badan sii badiyo.
Magacaygu waa Najax Maxamed Ciise, anigoo ardayd dhigatay dugsiga hoose dhexe ee Daloodha, kana mid ah fasalka 7B. Halkan waxaan uga mahad celinaa Alle subxaana watacaala iyo waalidkayga way soo garab garay iyo macalimiintayda. Ardaydana waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Bismillaah. Bisinka Ilaah baa baajiya balaaye, beesadana sugaysay waa salaamantiino, waa salaamantihiinoo sii mudantihiine. Salliga rasuulka sifeeya quluubte, saadadana sugaysay waa salaamantihiino, waa salaamantihiinoo sii mudantihiine. Naftoo lala jihaatama ku sugnaatay noloshiye, neecawda gobanimo nabiga horseede. Nebigii Allahayow nabadgelyadaadiyo nuuriyo wanaagiyo naxariisku in la wada sinaadana niyad laga heshiiyo, nolol lagu dhaqmaadana nabiga horseede.
Magacayga waa Suun Xasan Axmed, waxaana ka socdaa fasalka 7B, anigoo arday ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadii waxaan ahay ardaydii Daloodho asaastay, adkaysay aruurtay nagu soo abaabushay. Ummad yahay ogaada, ubaxan baxaaye ashahaadanaye, ayadaha qur-aankiyo axaadiista nabigeen dabaraacay baan ahay. Ummad yahay ogaada, nuurkii baxaaye ilayskii wacnaayow dadku ku ambaqaadow nagu soo abaabushay. Ummad yahay ogaada, nuurkan baxaaye ilayskii wacnaayow dadku ku ambaqaadow nagu soo abaabushay. Ummad yahay ogaada, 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 7B ogaada.
Intaasi waxaa toddobaadkan ugu eeg caruuray barnaamijkii maawelada caruurta qaybtiisii koowaad ee aan kasoo diyaarnay dugsiga Daloodha Primary School, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waa farsamadii iyo iskudubaridkii Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad. Waxaan ku dhaafayaa caruuray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.